80 sano ayaa ka soo wareegatay markii ciidamada loo taagay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. 20kii Disembar 1943kii ayaa ciidamada loo taagay ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaana soo maray marxalado kala duwan tan iyo weliba ee aasaastaankiisa, iyadoona burburkii kadib uu meesha uu ka baxay. Balse dowladihii ka dambeeyey ama dowladihii kumeelgaarkii wixii ka dambeeyey ayaa dib loo yeelay, iyagoona markaasi xilligaa wixii ka dambeeyey marxalado kala duwan ay soo mareen. Halkan waa xarunta Jenaraal Kaahiye oo ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa lagu qabanaya dabaaldega 80 guuridii ka soo wareegatay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyadoona ay markaas uu ka qayb geli doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubno kale, iyadoona sidoo kale ee xubnaha ka qayb geli doono ay qayb ka yihiin xildhibaano iyo wasiire ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Halkan ayay waxay ku soo bandhigi doonaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed gaardaka ciyaar ay markaas ay ku dhoolatusayaan madaxda markaas ka soo qayb gasho ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee dabaaldega ee munaasabadda ee dabaaldega ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo laga joogo 80 sano. Dalsan TV ayaad kala socon doontaan hadba ee waxyaabaha ka soo kordha munaasabadda, iyadoona si toos aad ugu daawan doontaan ee munaasabadda ee TV-ga Dalsan. Aniguna waxaan ahay Cabdifataax Muumin.